Walaalkiis ayaa.
War Carab yaa la dhahaa?
Bax dhag, bax wariyaa.
Ma guriga
War bax, martida wasi bax.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, waa fiicanay. Seeta xaaladaada?
Alxamdulilah, wallahi waa fiicane.
Niyo baska oo kusoo daahiyey waxay ahayd inaad tigid anaa haddaa ogaalahay inaad soo bixaysid. Diyaaradaha kusoo saari lahaa oo tigidka lacagtiisa kaa bixinayo.
May kuma sheegi si oo mataqaanaa qarsooniya usoo bixi.
Balse waa yaabe marka adiga meesha baska imaada ay soo wacda, waxaa dhahaa walaalkaaga meesha joog. Waxaan dhahay ninkan soo kusoo baxay, muxuu kugu sheegi waay?
May kuu sheegin ba, waa si oo dhumasho mataqaana camal kusoo baxay oo dee sharci.
Maxaa kugu kalifin inaad soo dhuumata? Anaa walaalkaaga oo lacag kuu leeyahay mal hanti Ilaahay iiga deeqaybe.
Walaal, xoogaa waa kaa cabsaday, ma fahamtay?
Taada kala fiiri, walaalkaaga aa u socotaa safra u soo socotaa, waxaana soo gashay aawi isbishaaligii wixii aawi.
Waxaa is dhahay dee walaalkaa mataqaanaa dee anoo cabsanaya mataqaanaa dharkii xitaa cabsiya u gashan waaya, ma fahamtay?
Sax.
Marka waxaa is dhahay si dhumasho inaa xitaa kusoo waca ma rabin, waa cabsada meesha marka saa u istaagay.
Waa cabsatay?
Haa.
Maxaa ka cabsanaysaa walaa? Dhib ma lahane. Ana hadda garab waa u baahnahay, meesha keligeygiyaa ku joogaa, midda kalena xaasaa meesha ku yeeshtay. Xaasaa ii joogto, guri weyn aan deganahay, guryaal badanna iyo maqaayada iyo waxaas oo dhan waa uu ganacsigiisa waa sameeyey. Marka aniga garab waa u baahnahay, waa rababa qof garab isiiyo maanta familkeyga ah kode. Hadda waxaan rabaa inaan xaafadda aan kusii geeyo, laakiin shaqana waa ii taalaa oo kuwaan rabaa inaan xisaabaadkooda aan guriyo, ganacsiga naga dhexeeyeen inaan kala dabiro, ma fahant?
Familka ay sheegay macnaha shaqadaadu inay badan tahay oo badanaa mashquul tahay.
Si fiican, haa.
Marka diyaar baa waa inaan garab ku siiyo, wax kula qabto, ila walaalkay baa taa maaho maanta garabkaaga ah. Marka
Walaalkeygiyo, horta waxaan ku leeyahay xaafadda waxaa joogto xaas aniga hadda aan guursaday, 2 bila hadda isqabnaa, waa fahan soo ma?
Waa faham.
Walaalkeedana wuu joogaa, gurigana wuu weyn yahay. Guriga wuxuu ka kooban yahay waa 7 qol.
Waa garta.
Waa fahan soo ma?
Maasha Allah, waa badan yahay.
Marka meeshaan adiga Congo waa Congo alla sida Nairobi oo kale ma ahan, waa ogtahay adiga. Xogaa qallaasadeeda iyo waxeeda kuwan waxaa laga cabsanaya hogaamka waxeedi oo magaalada iska haysta iyo dowladda isku dhacsan.
Waa faham. Sax.
Laakiin aad hadda waa inaan kusoo sameeyo waaye, laazim baasaboorkaaga kusoo cusbeeyo oo wax kusoo saaro visa ilaa iyo sanad anaa baasaboorka inaan kaa qaado oo kusoo sameeyo.
May aduu haddaa meeshaa mar ii joogtiin waxa ka welwelayo ma lahan ba.
May, waxba inaan ka warashid waa khaladba, maxaa yeelay anaaba inta kuu joogaba baahina ma arkaysid, meelaa seexatidna ma weynayso walaalkay, ma fahanti?
Adaa ii jooga. Walaalkay.
Marka guriga wuxuu ku yaalaa wuxuu ku yaalaa wadada sideedka ma maarag dhankan Jam Street markii saa loo sii baxo Shabeellaha hoosaa lahaa ama anaa ku geenaayo marka.
Waa cabsanayaa adoo dee iska hor qabasho iyo waxbaa jiraa maqlaaya.
May walaalkaygii oo wax baa ka cabsani koodi. Waxaan ku geenayaa albaabka dabaqaan ku geenayaa, waa fahan soo ma? Kadibna adaa sii koraya. Gurigana waa five, waa waxa waaye E05 waay, waa dabaqa shanaad.
Dee dimaashi iyo inaa dadka kale isii babadhi maaha.
Dhib malaha, anaa wacayo. Adiga waa tegaysa, waxaa leedahay haddaa u dhahdidu ana Carab walaalkiisa ahay, waa kusoo dhaweynaya, ma fahan?
Waa faham.
Dimaashina waa aqaanaa, qof fiican waaye, walaalkeedana si fiican, maasha Allah, waa wiil degan, wax nigama alaa waaye, insha Allah.
Insha Allah.
Hadda xaafadda kusoo tusaya.
Haye, diyaar ah.
Waa haysaa saaxib. Guriga waa kana, waa inaad sii kortid insha Allah. Anigana hadda shaqada sii aadaya. Guriga waa ujeedaa, ilaa 40 dabaq waay.
Wallahi niyo nolosha waa maasha Allah, maasha Allah.
May ma dhib ma lahan, waxbaa ka cabsan.
Maanta waxaa dhihi karaa walaalka milyaneer waaye.
Milyaneer waa, bismillah, war gawaarida ka daran bu xagga anaa ku geyna hadda, waa daalan tahay, xaafadda sii aad.
Haye walaal, haye haye.
Waayo.
Ani waay walaalo.
Ii qabo bis.
Carab bacdi qashinka.
Bacdi qashinka maaha.
Maxaa rabtid yaa ahayd?
Carab walaalkiis ayaa.
War xagaa usoo gashay guriga?
Carab baa ii soo tilmaantay, walaalkiis baa ah.
Carab yaa la dhahaa?
Carabta ninka ku qaban.
War naga bax, Carab leyle ku hadlaya ninku.
Naga bax maxay tahay guriga?
Naga bax guriga, nooga bax, indhaada tahay.
See u baxaa?
Akhlaaq xumaa.
Guriga walaalkay.
Soo gelaysaa guriga? War xagga iga istaag.
Horta meel caada iska dhig, guriga walaalkay ay soo tilmaameen.
Nabiga ku sali.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Xagga iga istaagniyo. War Carab iyo adiga midna kuma aqaaniy.
War ninkaagii dhamaa waa inkidha.
Hidda wax kalaa wadaa.
Wax kale soo wadaahe, Carab baa gurigiisa tilmaamay, gurigiisna waa xaas.
Carab yaa la dhahaa? Carab sawirkiisa tusaan arkay baranaa garto.
Guriga Adiga Gurigan yaa u joogtaa?
Iga baxniyo, Carab maa aqaaniy. Yaa u joogtaa? Waraa indhaadayga oo.
Maanta masaa u joogta? Walaalkay waa inkidha.
Salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Maxaad doonaysa?
Guriga waa gurigayga camal, walaalkay waa iskale.
Aniga walaalkaa iima kaa sheeginin, heel baa imanaya ma dhihinin, walaalkii baa joogay ma dhihinin.
Khasamiya.
Qasab waaye taa dama qof baa isoo gelaya cudur ma soo gashanaa.
Hadda waa
Carab baan doonay qofka dhaha soo galo, haye ma dhaha iga baxnayo. Waa
See u bax horta, albaabka istaa, see u baxaa? Walaalka maanta iga saare ani.
Guriga soo mali walaalkaa layna walaalkaa markaa inta la socotid la imow. Markaasaa soo geli kartaa guriga.
Maanta hal mar oo aa baxo waa guriga dhan waa kaa saari karaa.
Na wuxuu muran badanaa.
Ma caada haddaa iska dhigtay kuu runtaa reerkaaga dhaqatid.
Aniga?
Saa u baxo, albaabka istaago, hal mar saa u waco, guriga dhan waa kaa saari karaa moogta.
Ma ficil maa samaysid? Ficil afkaa ka leedahay maad gacanta ba ka samaysid. Iga bax.
Ma horta xaaladdaa ku
War iga bax, war albaab faraa iga qad, iga bax.
Horta see u baxaa dee, horta sugdee.
Iga bax waraa.
Ma shaydaanka iska naar.
Shaydaan waa shaydaan adaaba eh hada gurigayga igu soo galay oo
Ayaa hata ama ilowda horta meesha ka timaaday. Meesha lagaa walaalkii kaa keensaday ama ilowda.
Amiro, xitaa qayladan.
Waa Carab walaalkiisa ah.
Maxaa ahayd macnaha? Carab walaalkiis.
Carab yaa la dhahaa dee.
Carab yaa la yidhahdaa.
Adigu horta yaa tee?
Adiga kuma naqaanano adiga.
Labadiinu horta inaad bixi ka dhimi ogta haddaa saa ilahaysid.
Yaa.
Wiilka dhana gurigaa le beerka
Arbax dhag bax waraa.
Ma guriga ma
Arbax martidaada wase bax. Muxuu ahaa waxaan asagana? Yaan waan ugu soo taxaan waxaan. Min subax waagii subax ugu bariyay.
Hadda waxa garanayna waxbaa dooranaya hebel meedi ku haya waxaan. Asagoo guriga iska soo tilmaamay meesha ma xergeel baa.
Muxuu ahaa ninkaas?
Garanaya wuxuu ahaa waxaan ka garanaya. Ma aduma garanaysa adigu? Mid aragtay.
Weli ma arag.
Ninka xitaa uma eka carab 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 walaalkii baa ku haya.
Min halaa suleey, min halaa suleey.
Haa, bisla ma walaalkiis.
Haakan meesha.
Waa nimanka iga celi hooy.
Walaale, ani horta ma guri waa ii didha mise dad ii diliyo cada waa ii didha?
Abuu, maxaa dhacay?
Meeshaan wiilkii iyo gabadhii walaalaha oo labadii isla dhashay waa soo tuuray oo waxba saana wiilhan turiyeenba guriga dhan bay iga soo saareen.
Yaa kusoo tuuray?
Gabadhii iyo wiil yar la dhashay aan aqoon oo meesha joogay.
Oo maxay ku dhahay? Maxaa u dhiibaysaa carab?
Carab maba naqaan bay dheheen.
Walaalkiisa, ya?
Maba naqaan, guriga annaga ka talina.
Macquul maahan.
Saasay soo dheheen, waaban yaaba maskaxda ay weynaatay.
Si aad miska soo bixaysaa marka ma lagu waabsan karaa adani? Guriga walaalkaagu leeyahay, xaafad walaalkaaga le, si adiga horta lagaa soo qabtay, lagaa soo burna.
Oo adiga waa soo Saan qoorta isoo Ya.
Wax maxaa u dhiibaysa? Wax maxaa u dhiibaysa?
Maba naqaan bay dheheen.
Marka hadda shaqaan ku jiraa kori niyo, horta dhib ma lahan, waxay dhaceen way dhaceen, waa ujeedaa xisaabaadkan oo dhan ya.
Horta anigu hadda maba laabanayay, banaankaas ha kugu suga ama meelahan hotel iga soo kariya.
May, may, may.
May walaal, gurigaaga ma ku laaban karaa?
May walaal, may, may.
Ma kii hadda sida hotel soo liigu soo galay?
Anaa gacanteeda kugu geynaa, anaana lugaheeda kugu geynaa, waa fahan soo Bes.
Horta anigu Horta cunugii tuurashadu i tuuray maba ka samray, waaba ka aarsanayaaba kaas.
War qalad waa inuu korkaaga taabtay, waa in sida ixtiraam Aniga ixtiraamaya inuu adiga kugu ixtiraamay ahaydba, ma aan inuu kugu soo degdego.
Korkayga see u taaban karaa? Weligeyba lama taaban korkayga. Adi dartaaba hadda xoogaa usoo xushmeeyey. Carabkaa sheegaysid maba naqaan bay dheheen, gurigaana kama taliyo.
Adiga kaale guri kale maa gashay?
Maye, ka ii tilmaantay laftigisaan gala, gabadh iirtahay oo dhuuban waxa qabaadi sooma.
Haa.
Cunuga xunkaayo xoogaa geeso u jiran yihiin, ma walaalkeed ba?
Waa walaalka, xoogaa yar cas.
Xoogaa yar cas.
Haa.
Haa, labadaas baa ugu tegay guri. Dada kale gabadha ii faaninaysaba waa midba oo ayada dhanba karkarsan be.
Karkarsan ah.
Walaala, kan guri maahan dee, guri la'aanaa ka dhacday. Ani caadiga ay didha gurigaaga imaada dirin.
Maya, cadow kuuma dirinayo guriga, gurigaaga walaalkayga gurigiisa waxa waaye in saan lagu soo yeelo waaba khaladba. Midda kalena aan waxaa u maleeyaa ani waxaa shaki iiga jira oo guri kale inaad tagtay, sababtoo ah haddaa dhihi lahayd carab, carab haddaa dhihi lahayd, war dadkaas madaxa korkiisa waa ixtiraam weyn
U gala? Mayda ma adiga markaad joogtid wejigaaga ixtiraam kugu sameeyaane, dadka kale ma ixtiraam, weji kale la soo baxaan, waa wax fahanti maa?
Haye.
Marka niyow, aniga markii koowaad baa saa la ila dhaqmayahay, anuu sii joogi lahaa maxaa u malayn lahaa?
Bal maya, suga, hadda shaqaan ku jiraa kori idhigays. Walaalkay, gurigaas hantiyaa taala, dahabaa yaala, lacagaa taala, ma fahan soomaan?
Waa fahmay.
Iyada waxaa dhici karto iyadii walaalkeeda taxadir inay ku jireen, qof walba ma iska soo dhaweyn karaan. Midda kalena aniga ma wacin, khaladka jira waa meeshaas.
Maya, khaladka jiraa wuxuu ahaaba haddana markay soo kala turiyin ridda ka dhegeysto kulaa umaba ekaba kanba walaalkiisba uma eka.
Waxaa keenaa ani adiga kala aabaanay soomaan, hala hooyana wada keentay.
Haa.
Aabbahaagaa raacda, anigana hooyadii yani Dhibka jira Waxaa kalarkan waay, iskuma egni.
May, waxa de soo dhaweeyaan. May, de isoo may, anigu hadda ma meesha ka imaada, wax fahanta maa?
Haa.
De isoo dhaweeyaan, de meel de ifriyaan kusoo wici lahayn, xitaa xushmad bay ahaan lahayd, moogta.
Maya, anaa ku dhahay safetigaa saas ku jira, qof walba malees kasoo dhawo laakiin dhibka jira anaa khalad sameeyey.
Maxaa ii fasaxda marka?
Anigaa khalad sameeyey inaan wacay ee telefonkaa hormariyo oo aan dhaho walaalkeygaa soo socdo, maa fahan soomaan?
Anigu hadda meeshaas
Hadda bal waa wacayaa, ii kaaday, hadda bal waa wacayaa.
Ma hadalkooda ma maqli karabe.
Sug. Maqaala telefoonku dinsan yahay uu leeyahay.
May, waxay sameeyeen bay ogyihiin, saasi kaaga dansaneen markii waa haysteen moobiladooda.
Waxay sameeyeen iyo adigi horta guriga ma laga aqoonsan miya mise waa rakaati waaya?
Guriga in laga aqoonsan yahay in kale hadda aniga adiga markaa isa wada socno, wada galno, aad arkaysaa.